Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa deeq lacageed oo kala duwan waxa ay gaarsiisay xarumaha kala ah Xarunta Horumarinta Haweenka ee Gaari Dumar iyo Hay'adda Horumarinta Haweenka iyo Dhalinyarada SWYCD. Mas'uuliyiinta sare ee hay'adda oo ku guda jiray mashruuca afurinta danta yar ayaa ugu horeyn booqday xarunta horumarinta haweenka ee Gaari Dumar oo xoogga saarta baridda diinta Islaamka, baridda xirfadaha gacanta iyo xoojinta awoodda iyo doorka haweenka. Goobta waxaa ku sugnaa haween danyar ah oo ku nool duruufo kala duwan. Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi Kobac, ayaa deeqda lacageed ku wareejiyey Faadumo Maxamed Cali Caadle, aasaasaha xarunta Gaari Dumar. Intaa kadib waxaa la gudagelay qaybinta deeqda, iyadoo qoys waliba la gaarsiiyey qoondo lacageed si ay u kaalmaystaan inta ka dhiman bisha barakeysan ee Ramadaan. Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi Kobac, ayaa sidoo kale ka hadlay deeqdan, isagoo xusay in hay'addu ay si joogto ah u garab taagan tahay bulshada nugul.
Maanta waxaan soo booqanay xarunta Gaari Dumar oo ah xarun dumarka lagu baro xirfado iyo diinta, ismarkaasna lagu xoojiyo awoodda ma aragtay iyo awoodda dumarka. Waxaa maadaama lagu jiro Ramadaanka tobankiisa dhexe, Hormuud Salaam Foundation maanta waxay xaruntan ku tala gashay, maadaama ay tahay xarun lagu baro gabdho iyo dumar aan awood u lahayn waxbarashada, in maaragtay aan maaragtay soo gaarsiino waxyaaba aan u talagalnay bisha Ramadaan, si dadka meesha joogo ay ugu faa'iidaystaan, isla markaasna ay qoysaska ay la nool yihiin ay ugu u fududaystaan sida ay u afuri lahaayeen, isla markaasna ay qayb ugu noqon lahaayeen. Waxaa Ilaahay mahadiyay Hormuud Salaam Foundation oo runtii maalmahan waday in dadka ay afuriso dad kala duwan. Maanta runtii xaruntan waxay farxad noo tahay inay xaruntan runtii ay tahay markii ugu horreysay, isla markaasna xaruntan runtii aan u arag inay tahay xarun wax badan dumarka u hayso. Waxaan rajaynayaa in lacagtan ay noqoto lacag runtii sii wado shaqada xarunta ay hayso, isla markaasna dhiirigeliso dadka iyo gabdhaha wax ku baranayaan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Faadumo Maxamed Cali Caadle, aasaasaha xarunta Gaari Dumar, ayaa ka mahadcelisay deeqda, iyadoo sheegtay inay tahay markii ugu horreysay ee hay'addu soo gaarsiisay.
Alxamdulilaah, waxaa maanta farxad iyo guul noo ah in maxaa la yidhaahdaa mu'asasada weyn ee bulshada Soomaaliyeed taakulaysa ee Hormuud Salaam Foundation ay nagu soo booqatay xarunta weyn ee Gaari Dumar ee ku taalla magaalada Muqdisho, degmada Shangaani. Booqashadaasuna ay tahay taakuleyn loo sameynayo dadka Gaari Dumar ku xiran oo danyarta ah, bisha Ramadaan afurinta wax ay ku kaalmeystaan. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa Hormuud Salaam Foundation iyo mas'uuliyiinteeda iyo maamulka dhammaan iyo dhammaan bahda Hormuud oo mar walbaba runtii taakuleeya dadka danta yar. Maantana dadkii danta yara ee Gaari Dumar ku xiraa qayb ka mida ay soo gaartay fariinta taakulada bisha Ramadaanka. Insha Allahu waxaa nala joogaa guddoomiye ku-xigeenadii shirkadda mu'asasada Hormuud Salaam Foundation, Ustaad Macalin Kobac iyo Ustaada Raxma. Runtii waa idinkaga mahad celinaynaa booqashadiina.
Qaar ka mid ah haweenkii ka faa'iidaystay ayaa iyaguna ka mahadceliyey deeqda la siiyey.
Waxaan meeshaan uga mahad celinaynaa hay'adda Hormuud Salaam Foundation. Waxaan filayaa, maasha Allahu tabaaraka Allah, maanta qoysas badan oo laga yaabo dababkooda inay dansan yihiin in ay afuriyeen, maadaama ay tahay tobankii dhexo. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Insha Allah wax ka badanna waa ka sugaynaa.
Mahad celinayaa hay'adda Hormuud Salaam Foundation oo noo keentay deeq lacageed. Waa uga mahad celinaynaa. Aniga waxaan ka mid ahay ardayda ka aflaxday kana qalin jebisay xarunta Gaari Dumar, kuna baratay xirfadaha gacanta, weliba xirfadda cilaanka. Waan u mahad celinaa.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigoo Istar Cabdulaahi Ibraahim ah, waxaan u mahadcelinayaa Hormuud Salaam oo nagu deeqday deeq lacageed. Khaasadan waxaan u mahadcelinayaa anigoo ku wax bartay Gaari Dumar. Gaari Dumar waxay tahay meel xirfado kala duwan lagu wada barto. Anigoo ka qalin jibiyey xirfadda gacanta Gaari Dumar.
Intaa kadib mas'uuliyiinta Hormuud Salaam Foundation ayaa booqday hay'adda horumarinta haweenka iyo dhalinyarada SWYCD, halkaasi oo ay ku sugnaayeen 50 haween ah oo danyar iyo barakacayaal isugu jira. Raaxo Xuseen Xirsi, guddoomiye ku-xigeenka Hormuud Salaam Foundation, ayaa marka hore deeqda lacageed ku wareejisay Xaawo Diiriye Maxamed, guddoomiyaha hay'adda horumarinta haweenka iyo dhalinyarada SWYCD. Kadib waxaa la gudagalay qaybinta deeqda, waxaana qoyskiiba la guddoonsiiyey kaalmo lacageed oo markaasi ka farxisay. Xaawo Diiriye Maxamed, guddoomiyaha hay'adda horumarinta haweenka iyo dhalinyarada, ayaa ka mahadcelisay deeqda la soo gaarsiiyey.
Maanta inaan halkaan isugu nimaadno anigoo matalaya hay'adda horumarinta haweenka iyo dhalinyarada iyo muxuu ahaa Salaam Foundation, Hormuud Salaam Foundation, Maama Raaxo. Waxaa farxad noo ah in aan idinku wareejino haweenka halkaa fadhiyo. Inkastoo mataqaanaa Soomaaliya oo dhan aan la wada gaari karin, laakiin wixii ay gacanteena gaarto, iyadoo aan mahad weyn oga hayna Ilaahay mahaddiisa, mahad ka sokow, haddana aan u mahad celinayno Hormuud Salaam Foundation oo gacanta ugu weyn oo halkan ka geysatay oo dadkan waxa loo qaybinayo ayaga naga caawiyeen. Waxaan aad iyo aada ugu mahadinaynaa Hormuud Salaam Foundation oo mar waliba u taagan caawimaadda iyo garab qabashada bulshada inteeda nugul.
Raaxo Xuseen Xirsi, guddoomiye ku-xigeenka Hormuud Salaam Foundation, ayaa sheegtay in deeqaha kaalmada afurinta loogu talagalay ay qoysaska ka caawinayaan daboolidda baahiyaha aasaasiga inta lagu jiro bisha Ramadaan.
Waan salaamayaa dhammaan maamulka hay'adda SWYCD, maamulka kaloo nala jooga Hormuud Telecom, gabdhaha haweenka maanta loogu qaybinayo halkan lacagta, saxaafadda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan la joognaa ururka SWYCD oo ah urur ka shaqeeya arrimaha haweenka iyo dhalinyarada, ayna maamusho walaasheen Xaawo Diiriye. Waxaan soo gaarsiinay deeq lacageed oo uga timid Hormuud Salaam Foundation. Hormuud Salaam Foundation bisha Ramadaan waxa ay gaarsiisaa bulshada kuwooda nugul ama kuwooda xanuunsan deeq lacageed. Marka maanta waxaan soo gaarsiinay deeq lacageed oo loogu talagalay haweenka danyarta ah inay ku kaalmaystaan afurka bisha Ramadaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay u barakeeyo deeqdaas lasoo gaarsiina, ilaa Ilaahay ku anfaco. Bisha Ramadaan waa bil farxad badan, waa bil barakadeeda ay aad iyo aad u badan tahay. Waxaa la rabaa in dadka danyarta ah laga farxiyo. Hay'adda Hormuud Salaam Foundationna maalgeliyayaasheeda waxay ugu talagaleen inay faa'iidada soo gasha bulshadooda ku celiyaan, bulshadooda inay wax ka gaarsiiyaan, inaysan keligood faa'iidada ku koobnaanin, si ay bulshadana bisha Ramadaan ugu kaalmaystaan afurka iyo farxaddiisa. Bisha Ramadaan culeysyadeeda xoogaa waa iska badan yihiin, dadkana waxay u badan yihiin dad tabar yar. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ku anfaco, hay'adihii soo dhiibana inuu Ilaahay u barakeeyo. Bisha Ramadaan waxaa loo baahan yahay dadka muslimiinta ah inay Allah subxaana wa tacaala baryadiisa badiyaan.
Qaar ka mid ah haweenkii la guddoonsiiyey deeqda ayaa iyaguna ka mahadceliyey taageerada la siiyey.
Kan waxaan maanta isugu nimiday hay'adda Hormuud Foundation, Salaama Foundation, oo maanta isugu kayna yeertay, deeq afurna noo fidisay. Wayna mahadsantahay, Allah mahadale. Ayadana waa u mahad celinaynaa oo dadka masaakiinta taakulayso. Kheyr iyo xasanaad iyo ajir aan soo koobi karin Ilaahay ha ka siiyo. Waa insha Allah deeqdan nolosheena wax badanay ka taraysaa, waa afurin. Ayagana ajir Allah siiya, annagana waa ku moodaynaa.
Hay'adda Hormuud Foundation ayaan salaamayaa, salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Way mahadsan yihiin ayaga oo muslimiinta bisha Ramadaan mubaarak iyo maxay ahayd afuro iyo waxsiiyey. Waan u mahad celinaynaa. Ilaahay subxaan wuxuud ha u barakeeyo, dadkiina siina Allah u barakeeyo, kuwii qaatan Allah u barakeeyo.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.